Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tobanka sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Alla maxay jiraan kulamo caawa runtii. Waxaan eegi doonaa habeenkii xalay tole kulamadii dhacay, ayaan sidoo kale diradda saari doonaa Milan iyo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kulamo kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaan soo mari doonaa caawa kawaanka saaran kooxda kubadda cagta ee City oo iyaguna ciyaari doona kulan dhaafay isha lagu hayn doono. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Almuluko Europa Real Madrid ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kulanka xiisaha badan ayaan ka warrami doonaa Inter Milano iyo Juventus. Kulan walle walle caawa walle waa Juventus waa loo yaabaa kuwan qacdan ka yeerna caawa fiiriya. Soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garees muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada, aanu ku bilownay war habeenkii xalay tole Milan ayaan ku bilaabaynaa. Milan Pisa bay markaa qabatay oo 2 gool iyo gool iyo kaga adkaadeen ciyaar ka tirsanayd markaa Serie A waddankaas Talyaaniga. Habeenkii xalay tole Milan waa ka waxaa lagu leeyahay wiilkii ahaa Luka Modric alkabiir, ninkii kubadda cagta looga dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay Loftus baa gool dhaliyey, kadibna penalty bay heshay Milan. Waxaa lumiyey ninkii ahaa markaa Füllkrug. Füllkrug, adigu West Ham baa ku fashilantay meesha, waxaa lagu geynaa adiga soo noolaatid, kooxdana aad caawisid. Laguma geyn halkaa inaad kooxda fashishid, isla markaana xaalad xun gelisid. Markaa penalty buu sii cunay, laakiin waaba laga sii bareeyey, Leola ayaa ka barbareeyey. Luka Modric baa usoo baxay, Ricci ayaana caawinta lahaayo. 85 daqiiqo dalaq ayuu isoo gool ka siiyey Milan. Saas kaalinta labaad bay ku imanaysaa, 53 dhibcood. Hoos bay nooga soo galeen marka 5 dhibcood oo nadiif baa hogaanka uga haynaa, laakiin Fan Oliver kama qodna, food baa la isdari doonaa caawa. Juventus haddaan dhag siin weyno waa naloo yaabaa. Ogsoonaada, waa hadda kulamadu waa sameeyin, 5 dhibcood keliya waay. Xaalkuma qurux badna marka waa laisku yimid, waa intay noo soo gabanayeen bay dalaq mar bay soo xaroodeen, ma garan kartid markaas. War kooxdii Chelsea ahayd ayaay, war Chelsea waa cabsi cabsi. Chelsea markaan kule anigu waa waxba lagama qaban karo, been ma malinaysa idinku. Chelsea Hull City bay qabtay xalay. Hull City bay inta qabteen afar gool ku jiideen. Koobka FA Cup-ka buu ahaa wareegiisa afraad ama round four. Pedro Neto hat-trick buu ka kacay. Estevao Willian oo toddoba gool buu sii maraya, waad arkaysaan. Delap baa caawiyey gool, Benito waa kaayo isagu markaasi Delap laba assist buu sameeyey ka war. Marna Estevao buu caawiyey, marna wuxuu caawiyey ninkii ahaa Neto. Netona saddex hat-trick buu isagu sameeyey. Weliba xitaa waa laga yaaban yahay. Toddobaadkii hore isla Sabtidii waad arkaysaa Wolves baa hat-trick waxaa ka dhaliyay Palmer. Hadda Jimcihii waxaad arkaysaa Palmer baa ninkii ahaa Neto ayaa dhaliyay hat-trick. Marka ciddu waa u fadhidaa, kulan kasta waa dhalinayaan, waa wacdareynayaan, waxba lagama qaban karayo runtii. Weliba ninkii ahaa wiil waxaa jiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tirsan, Andre Santos, ciyaareedka hore sideed kulan buu isagu markaasi u ciyaaray ama kusoo bilowday markaa intii udhexaysay December ilaa iyo August. Hadda socod arkaysa sagaal kulan buu isagu markaasi maraya, January baan lagu jiraa. Marka aniga waa cajiib markaas, odagu macalinka cusub aad buu ula dhacsan yahay. Estevao Willian 33 kulan toddoba gool buu leeyahay. Marka ninkaas waa rafanaya isaguna. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Chelsea guushaasi gaartay. War xalay qoladii PSG waa la qabtay, saddex gool baa Rennes baa inta ay qabatay qaac ka kicisay markaas. Weliba de xalay Cusmaan baa gool u dhaliyey, Rennes baa xalay saddex gool iyo gool kaga adkaatay. Laakiin sheekada yaabka lahayd waxa waaye markii Cuthmaan Dembele wax laga weydiiyey ciyaartaas u hadlay, isaga iyo macalinkiisa xalay way ka tafatay. Cuthmaan baa la yidhi, ka waran guuldarrada? Wuxuu yidhi, xilaareedka hore astaanteennu waxay ahayd naadiga Paris Saint Germain waa waxa ugu horeeya, dabcan kadib naftiina ka fikira. Haddii taa laga hadlayo, waxaan u baahannahay mar kale inaanu markaasi dib usoo celino taa buu yidhi. Waxaan u baahannahay inaanu muujino rabitaan in badan oo wax walba ka sokon. Wuxuu yidhi, waxaan u baahannahay PSG darteed inaan u ciyaarno markaa kadibna saan u guulaysano. Dabcan qof haddii uu isagu ciyaaraya buu yidhi naftiisa keligeed garoon gudihiisa ma la guulaysanay buu yidhi, laakiin haddii aan rabno koob inaan ku guulaysano waa inaan wadajir u ciyaaraa. PSG ba waxaa ka hadlay macalinkeeda Luis Enrique. War wuxuu yidhi, war ma idiin sheegaa, dadka qaarkood ama laacibiinta qaarkood waxay yidhaahdeen wax qiimo ay agteeda ka leeyihin ma jirto buu yidhi, waa isku kacsan yihin hayaay. War wuxuu yidhi, marna anigu ma u ogolaanayo laacib isagu inuu ka saramaro naadiga. Ha waa caddahay pointigaas buu yidhi. Mas-uuliyiinta kooxda, qofka mas-uulkaa kooxda anaa mas-uulkaa buu yidhi. Marka la eego cid ka sarreysa naadiga ma jirto, laacibiinta, aniga, agaasimaha ciyaaraha, xitaa madaxweynaha. Hadalkaasna wax la aqbali kara maaba. Cid waa ka tafatay. Marka lagu leeyahay sheekadu ma qurux badnaanaya, been maaha, meel bay gaari kartaa oo ciddu waa ka dari kartaa markaas. Marka waan sugi doonaa. War waxaa jirta qolo Manchester United la yidhaahdo, ma maqasheen? Waa u fadhidaa baryahan.
Waxaa lasoo bandhigay Manchester United Carrick siduu u kala kiciyey. Ha, nin la yidhaahdo Carrick baa kala kacsaday kooxdii Manchester United ahayd. Weliba waxaa leeyahay Manchester tan waxay keenaysaa in xilciyaareedka meel dheer ay ku dhamaysto. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Manchester United aad ay u dagaalamayso waqtidii ugu dambeeyey. Weliba waxaa leeyahay shan xidig baa markaa ka wacdareynaya. Kow, waxaa la tilmaamayaa kooxda wadajir inay u dagaalamayso. Sidoo kale Bruno waxaa la geeyey booskii aadka u jeclaa ee weeryahan gadaashiisa. Aad buu unbelievable markaad eegtid rikooradiisa, eeg rikooradiisa waqtidii ugu dambeeyey markaad eegtid, waad arkaysaa ninkaa nin wax laga qaban karo inuusan ahayn. Shaxda waa sidaas. Marka Mbeumo gadaash buu joogaa, waa ku caawin, waa cagadaha baa la yidhahdaa. Marka Luke Shaw sidoo kale wuxuu noqday laacib weerarka aad marka u caawinaya, markaas kaasoo afarta weerarka shan ku noqonay. Ninka Mainoo qadka dhexe waxaa la yidhi mayster waaye, bir laba Ingiriis kugu yeera kan bir la iska daayay, muxuu ahaa kii alwaaxa la siinaya xitaa uma qalmo. Kulankii ugu dambeeyay aad buu liitay. Benjamin Sesko chance in la siiyo weelada markaas warbaahintu ninkaa, maxaa yeelay waxa uu sameynaya kulamadii ugu dambeeyey dee waa wax indha daraandar leh oo u qalma intaa ka badan hadda daqiiqadaha uu isagu ciyaarayo ka badan in la siiyo. Markaasi waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool wiil la yidhaahdo aadna aad u garanaysaan oo unbelievable oo nin markaasi Konate la yidhaahdo. Konate waqtiyadii ugu dambeeyey dee ma sahlanayn naadiga kubadda cagta ee Liverpool uu isagu ka tago. Dabcan Liverpool aad bay markaa isugu dayday inay qaadato. Ninkan baa su-aal laga weydiiyey, nin waxaa la yidhi ka waran Konate, wuxuu rabaa inuu baxee oo diidan yahay inuu sii joogo. War wuxuu yidhi ninkaas annagu waan rabnaa, maamulka waa la hadalnay, isaguna waa la hadlay, anigu waxaan rabaa ninkan inuu sii joogo oo hadalla way soconayaan buu yidhi, ma garan in halkeena la gaari karaan, laakiin ilaa maalinta ugu dambaysa waan socon doonaa, waan dagaalami doonaa. Ninkii MLSK ahaa su-aal buu isagu ka keenay ninka la yidhahdo Mo Salah xaaladiisa. War wuxuu yidhi ninkan duruufta hadda haystaa wax sahlamaa buu yidhi, xaaladii ugu xumayd ayuu ku jiraa buu yidhi, wuxuu u baahan yahay degdeg inuu la tacaamulo isla markaana wax laga qabta buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay xaaladda hadda uu ku jiro way ka sii dari kartaa haddii xilciyaareedka dhammaadkiisa la gaaro, si meel dheer uu gaarana ninkan wax laga qabta buu yidhi, oo nadiga kubadda cagta dib inay u fadhiisto isaguna ula fadhiisto, haddii uusan markaa xaaladdu aysan u roonayn waa in markaa wax laga qabta oo la yidhahdaa niyow iska bax, asigu yidhahdo anigu waan baxayaa, dee waxba isuma hayno, waan kala tegaynaa, alla kala danaysto, saas baa leeyahay. Markaasi maanta waxaa jiri doona kulamo aad u xiiso badan oo unbelievable oo kulamadaas isha lagu hayn doono. Aad baana markaa wararkii ugu dambeeyey usii kordhayaanoo nadiga kubadda cagta ee Liverpool baa ka mid ah. Liverpool waxay la ciyaari doontaa Brighton. Brighton kulankeedu dee isha lagu hayo waa nadiga kubadda cagta Liverpool waqti dambe soo geli doonaa 11-ka waqtiga Geeska Africa, laakiin Brighton ma fududo. Brighton 29 jeer bay kulmeen labadoodu, 17 kulan waxaa guuleystay kooxda Liverpool, shan jeerna Brighton baa guuleystay, toddoba ka midana barbare baa lagu kala tegay. Runtii ha ka tegin kulankaas, kulan xiiso badan oo unbelievable waaye, isha ku haya. Liverpoolna waxaa la tilmaamayaa in Brighton 2 gool iyo waxba ay marka kulankii ugu dambeeyay uga adkaatay, kii kasii horreeyay 3-2 baa looga adkaatay, kii ka horreeyay Liverpool baa 2-1 ku adkaatay. Yacni laba ka mid a Liverpool baa guuleystay kulamadii ugu dambeeyay, halka kooxda kubadda cagta markaa Brighton iyaduna mid un ay guuleysatay marka laga hadlayo kulamadii ugu dambeeyey, mar saddexdii kulan ee markaa nadiga ay la ciyaareen nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool iyaguna dee imtixaan adag baa u yaalla inay iyaguna dagaalama waayo nadigan waxa waaye meel laislama gaarayo, waxaa laga yaabaa inay markaa tartanka laga fiijiyo. Haddaa aragtaan iyagoo tartanka laga fiijiyanayana hala yaabina, maxaa yeelay dad shaqaysanaya maaha dadkan, dad markaasi haddaad rabti inaad markaa meel dheer gaartid waa inaad tartan ka fiijiso cid kastoo kaa hor timaada, haddii kale waa lagu yaabaa. De waxaa la yidhi nin boodbood badan, maxaa la yidhi, de ninka boodboodka badan meel dheer ma gaarayo, meel dheer ma gaarayo. Marka City oo kale caawa way jiri doontaa, kulan xiise badan baa jiri doona. City de caawa ma noolaan doontaayo wax ma samayn kartaa? Ma garanayno, waqtigaa noo sheegaya, laakiin Citydan aragnay de way awoodaa, walow maalin laga hoos bixin karay dhici karto. Markaa City waqtiyadii ugu dambeeyey City qurux badanoo unbelievable ma arkayna annaga horta runta haddaan ka hadlayno. City maalinba si ah baa la arkayey oo maalinna fiican, maalinna yacni xaalkoodu iska yahay, iyo marmar culays haysto, mar ay toosan tahay, marba si ah ayaa la arkayey. Marka City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Salford baa la yidhahdaa, waa koox iyaguna iska hooseeya heerka ka yimid, laakiin de ay dhici karto in wax wanaagsan ay samaysaan. Salford lafsadoodu waa la aamini karaa, maxaa diiday? Iyaga lagu Itixaad bay ka dhici doontaa ciyaarta labada naadi. Waxaa lagu leeyahay hore kulankii hal kulan bay markaa wada ciyaareen, hal kulan naadiga kubadda cagta ee City baa guuleystay.
FA Cup buuna ahaa, 8-0 buuna ahaa kulanka 2025-ka, sanadkii hore buu ahaa. Marka kulankaasna waan sugi doonaa, isha baa lagu hayn doonaa. Marka waqti hore ayuu soo geli doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna way ciyaari doontaa. Real Madrid kulankeedu isha ha lagu hayo. Real Madrid kooxda kubadda cagta Sociedad bay la ciyaari doonaan. Sociedad iyo Real Madridna de wax walbaa ka filan kartaa. Waa waqti dambe, 11-ka soo geli doona, laakiin ayaa meesha ku jirta. Labada naadi way dagaalamayaan, ciyaar xiisa badan bay markaa soo bandhigayaan. Hal la taageero, haddii markaa la buushgareeyo wax wanaagsan bay samayn kartaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taageerayaashoodu garoonka tegay. Laakiin haddii kale Stadio Bernabeu baa tegaysaa garoonkooda iyagoo ah. Haddii Sociedad aysa fiicnaa weyso waqti hore waa la boobsiin karaa, iyagana waa laga hoos bixin karaa. Marka Sociedad waa tii Barcelona sanadkan soo dhibaataysa waay, horyaalka sidan kasoo dhigtay, farqiga hal dhibic ka dhigtay. Marka 63 jeer bay labada naadi wada ciyaareen, 37 waxaa guuleystay Real Madrid, halka 13 jeer ay guuleystay kooxda kubadda cagta Sociedad. 13 jeer bare baa lagu kala tegey. Kulankii ugu dambeeyey, ilaa saddexdii kulan ugu dambeeyey, Real Madrid ayaa laba ka mid a badisay, kan kalena barbaro, 4-4 baa lagu kala tegey. Waa kulankii Copa del Rey, si aad la socoteen. Marka 2-1 oo Real Madrid, 2-0 oo kii ku xiga, 4-4 oo kii markaa ka dambeeyey ahaa. Marka Real Madrid waa ka adag tahay kulamadii saddexda ugu dambeysay, laakiin taa wax laguma saadaalin karayo. Ilbiriqsi kasta waad arki kartaa in ciyaarta ay isrogto, isla markaana ay dagaalamaan. Marka la eego kooxdan wax sahlan maaha. Ku tasho, kulamo xiiso badan baa jiri doona maanta ilaa caawa. Waqti hore waxaad arki doontaan Spain oo kale, siaanu sheegnay, Real Madrid iyaguna isha ku hay 11-ka. Ku darso kooxda kubadda cagta Inter Juventus ayaa kulankan waxa waaye kulan xiisihiisa gaarka wata. Inter Juventus dee labada naadi waxa waaye caawa Juventus wax badan meel ba waana lagoyn jirtayoo meel bayna saaray, laakiin caawa tan ka dhacdo waa loo yaabaa. U fiirsa adiga, u fiirsa adiga, caawa Inter waa kacsan tahay. Giuseppe Meazza la jooga haddana, Stadio Giuseppe Meazza. 81 jeer bay labada naadi wada ciyaareen. Marka 20 waxaa guuleystay Inter, halkaa 35 Juventus, marka 26na barbaro. Saddexdii kun ugu dambeeyey haddii la eego, 4-3 Juventus waa kii ugu dambeeyey ku adkaatay. Kii ka horreeyeen Inter baa 1-0 looga adkaaday. Maalin kasta adigu saddexdii kun ugu dambeeyey midna Inter ma badin. Markaasaas u bootanaysaa buu ku leeyahay. Marka war kubadda cagta wax walbaa dhici kara. Sug adiga, ha degdegin. Naga sug, naga degdegin. Waxa waaye in markaas wax wanaagsan la sameeyaaba suuragale. Marka layaab ma laha, ciyaar xiisa badan baa jiri doona. Naadiga kubadda cagtana waa kaa naadiga Inter caawa waxay u baahnaan doontaa juhdigeeda ugu weyn si ay ugu guuleysato kulanka. Marka Interna waa kaa, kulankaas bay ciyaari doonaa, waqtigaa soo geli doonaa. Ninkii Ronaldo ahaana Al Nassr buu la ciyaari doonaa aan 8-ii qadar 30 daqiiqo. Al Nassr Ronaldo lagu soo daray. Al Fatih buu la ciyaari doonaa. Odagu waa ku biiray sidii uu lahaa, gafuurka uu taagayay, ugu dambeyn qayb buu ka noqday. Marka aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, saxaabadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.